Somow Isaaq Muumin waxa uu ahaa sidan, maantana waa kaa dhadhalaalka uu ka baxayo iyo farxadda beddesha dareenkiisa. Sidoo kale war farxad leh ayaan idin hayaa oo ku saabsan Somow Isaaq Muumin iyo ballanqaad cajiiba oo loo sameeyey. Fadlan adiguna ka sii qayb qaada farxaddiisa oo muuqaalka laagsaar si uu u gaado in dadkiisu ay jecel yihiin, siina shargare oo gaarsii saaxiibadaada kale. Waa Somow Isaaq Muumin, wiilkii yaraa ee shalay lagu qaldamay ee halista geliyey naftiisa si uu soo galo Stadium Muqdisho, loogana shakiyey inuu qarax sido. Markii dambe oo la ogaaday inuu caseeye amba wiil dantu u geysay inuu kobaha baalasheeye uu ahaa, dadkiisa Soomaaliyeed waa ay u kaceen. Mar qurana waxa ay beddeleen muuqaalkiisa. Waa kan, waa sidaasi maanta u faraxsan. Hab muuqaalkiisa ayaa la beddelay, maantana ka duwan dareenkiisa shalay. Dadka Soomaaliyeed waa ay u kaceen, kor ayaana loo qaaday. Waxaa ammaan mudan Naani Kambo oo ah sawirqaade iyo sidoo kale muuqaal duuba ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kaas oo xil weyn iska saaray baahinta sawirka iyo muuqaalka wiilkan, wuxuuna sabab u ahaa in wax badan loo qabto, welibana wiilku uu helo ballanqaadyo cajiiba. Sidoo kale ballanqaadyo cajiiba ayaa loo sameeyey, waxaana la kafaalo qaaday waxbarashadiisa. Cali Shiine oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaana sidaasi ku dhawaaqay. Somow Isaaq Muumin maanta waxaa la geeyey suuqa, waa la soo lebisay. Dharkii shalay u xirnaa iyo ka maanta uu xidhan yahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waa wiil aad u da'yar, kaas oo leh mustaqbal ifaya, balse halkaasi waxaa dhigtay danta iyo duruufta. Balse tani way u qornayd. Ficilka uu sameeyey ayaa wax badan ka beddesha noloshiisa, inkastoo uu halis geliyey naftiisa. Go'aan geesnimo leh ayuu ahaa markii uu soo gelayay garoonka. Qaabkii uu soo galay waxa uu ahaa mid halis leh, taas oo keentay in ciidanka amnigu ay ka shakiyaan. Balse daacadda ayuu ahaa, wax dhibana ma uusan wadin. Noloshiisa iyo tareerkiisa inuu maareeyo ayuu u dan lahaa, si uu u caseeyo amba u baalasheeyo dadka gudaha garoonka imaanaya ee doonaya in kobaha loo caseeyo. Dhaqaalahaas yar ayuu raadinayey, waana wiil karti badan. Balse isla garoonka intuu ku sugnaa ayay dadka Soomaaliyeed u kaceen guud ahaan. Aad ayuuna u farxay markii uu arkay garab istaagga loo muujiyey. Sidoo kale waxaa jira war farxad leh oo ku saabsan oo kale u imaanaya Somow Isaaq Muumin, kaasoo ku saabsan in guud ahaan biilka bil weliba la ballan qaaday reerka uu ka soo jeedo. Waxaana ballanqaadkaasi sameeyey Saciid Ibraahim Xuseen oo loo yaqaano Buuna, kaas oo madax ka ah koox ciyaarta kubadda kolayga. Waa war kale oo farxad badan kaasi uu soo yeeray Somow. Bulshada Soomaaliyeed si weyn ayay u hadalhayaan, si weyn ayayna u garab istaageen, waxaana ka dareemaysaa sida ay u jecel yihiin in wiilasha da'da yar ee dantu ciishay la garab siiyo, waxna loo qabto.